Iskudhacyada hubaysan ee ka dhacay xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya waa kuwii ugu dambeeyey ee taariikhda cadowtinimada tobanaanka jirsatay ee u dhexeeya labada dal. Inkastoo ay dhif tahay in labada ciidan ay si toosa isugu dhacaan iyagoo isku haysta xuduudda ay la wadaagaan labada dal, meeshii ugu dambeysay ee ay ku dagaalamaan waa deegaanka lagu muransan yahay ee lagu magacaabo Alfashaaga, halkaasi oo gobolka waqooyi galbeed ee Amxaarada ee dalka Itoobiya uu kaga xidh gobolka Kadarfaar ee dalka Suudaan. Inkastoo xadka labada dal uu yahay mid caan ah, balse xadka saxda weligii lama calaamadayn dhul ahaan. Xuduudaha Geeska Afrika ayaa kuwa aad loogu muransan yahay, iyadoo dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku dagaalameen sanadkii 1977-kii. Sanadkii 1998-kii ayaa waxaa dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayaguna ku dagaalameen dhul yaroo lagu magacaabo Badhame. Ilaa 80,000 oo askari ayaa ku dhimatay dagaalkaasi oo horseeday cadowtooyo meel qadhaadh gaadhay oo ay labada dal isku qaadaan, gaar ahaan iyadoo Itoobiya diiday in ciidankeeda ka saarto magaalada Badhama, xataa markii ay maxkamadda caalamiga ee cadaaladdu inta badan siisay dhulkaasi Eritrea. Waxay ciidamada Eritrea dib u qabsadeen dhulkaasi markii uu socday dagaalkii u dhexeeyey militariga Itoobiya iyo xoogaga Tigrayga TPLF Noofembar 2020. Kadib dagaalkii 1998-kii, Itoobiya iyo Suudaan ayaa dib u bilaabay wadahadal dheer oo lagu xalinayay meesha saxda ah ee xadka dherarkiisu dhan yahay 744 kilomitir oo u dhexeeya labada dal. Meeshii ugu adkeyd ee la xalin waayey waxay noqotay Alfaqaasha marka loo eego heshiisyadii xilligii gumaysiga ee sanadihii 1902-dii ilaa 1907-dii. Xadkani caalamiga ayaa wuxuu gaadhay ilaa bariga. Tani macnaheedu waa in dhulka ay leedahay Suudaan, balse Itoobiyaanka ayaa degay deegaanka iyagoo halkaasi beera ku yeeshay, islamarkaana cashuurta siinayay dowladda Itoobiya. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.